Kulan ballaaran oo ay soo agaasintay hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mudanayaal ka socday golaha wakiilada, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, agaasima waaxeedyada, maamulka cududa shaqaalaha iyo madaxda waaxaha sharciga ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ayaa lagu daafuray kaabista iyo weliba wax kabeddelka sharciga shaqaalaha dowladda. Intii kulankani uu socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay kaabista iyo wax kabeddelka hanaanka loo marayo ansixinta sharciga shaqaalaha dowladda oo muddo 22 sano ahaa mid u baahan dib u eegis iyo weliba wax kabedel si uu u noqdo mid ka jawaabi kara xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeeday madaxa howlqabadka dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Cabdi Aadan, iyo weliba suxufi rugcadda Maxamed Cali Xasan Weji, oo si weyn ugu ammaanay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda inuu qaaday jidkii guusha, islamarkaana duco ka heli doono shaqaalaha dowladda.
Halkan waxaan u fadhinaa inaynu dib eegis ku sameyno sharciga shaqaalaha oo muddo badan naawilayna in la eego, lasla eego. Si sharcigaa shaqaalaha dib eegis loogu sameeyo, waxaan soo diyaarinay in la helo horta consultantadii khubro hawshaa inala qabata, hadday noqon lahaayeen khubro waddanka u dhasho national ah iyo khubro ajanabiya. Intiiba dee halka waynala joogaan.
Dal wuxuu ku dhismaa tiirarka uu ku dhismo. Kii ugu weynaa baynu u fadhinaa maanta aasaaskiisa iyo toostoosisintiisa waxa weeyaan dadka, waa human resource, shaqaaluhu. Haddii shaqaaluhu hagaago, dalkaasi wuu hagaagaya.
Dhinaca kalena, khabiirka gacanta ku haya dib u eegista sharciga shaqaalaha, Professor Mubaarig Ara, ayaa waxaa ugu horreynba ammaanay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo weliba guud ahaanba hay'adda shaqaalaha, isagoo xusay in hilka ugu weyn ee shaqaaluhu u baahna ahaa in loo sameeyo siyaasado iyo weliba sharci dhaqa. Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Dheere, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa kaliya inuu ku dardaarmi lahaa un inuu xeerkaasi horta wuxuu ku dhalinayaa dee xuquuq iyo shaqaalaha uu sugayaa, dabcan dee waajibaadna uu dhalinaya, oo haddii xuquuqu timaado waajibaadna uu imanaya. Soo markaa dib u habeynta xeerkani waa inuu ahaado mid la jaan qaadaya halka minka dunidu ay marayso iyo reformada ka socda jamhuuriyaddeena Soomaaliya.
Runtii waa wax aada loogu farxo inaad moodo maanta systemkii shaqaalaha dowladdu totally inuu isbedelaan. Waxaa runtii xaqiiqo ah isbeddel weyn inuu dhacay sanadihii u dambeeyey oo ka dhacay hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxaan kaloo ku ammaanayaa reformka shaqaalaha ee ay diyaariyeen iyo transparency-ga iminka ka muuqda ilaa xadka ay socdeen. Runtii aad baan ugu ammaanayaa. Saaka waxbaa igala kulmayo inuu reform hay-adda shaqaalu diyaarisay sir galay si practical baa saaka ayaanu arkay.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo madasha si rasmi ah u furay, ayaa kulanka ku tilmaamay mid taariikhi ah, isagoo sheegay in 22 sano kadib ay maanta hay'adda shaqaalaha dowladda sharaf iyo weliba farxad u tahay in kulankani uu qabsoomo.
Runtii maanta waa maalin weyn oo runtii taariikhiya, oo runtii xasuusta inta maanta kasoo qayb gashay taariikh weyn u noqon doontay inay xaadireen ama ay qeyb weyn ka ahaayeen dib u eegista iyo wax ka beddelka kaabista sharciga shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu maanta u fadhinaa inaynu dib u eegno, habayno, wax ku darno, talo ka qaadno sharciga ugu ballaadhan ee sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan xusay dhiqi doono shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta qof walbo halkan jooga waxaa garbihiisa saaran in ka badan 2000 oo qof. Ra'yiga maanta aad bixinayso ama ka go-naanta aad maanta waqti badan gelin doonto inaad hawshaasi gacan ka geysataay, kumanaan kun oo qof baad maanta jawaabteeda tahay oo maanta aynuu fadhinaa. Waxaan idinka filayaa waqti badan inaad qaadataan, dhan walba aad ka faaqidaan, aad ka istaagtaan loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, xuquuqda iyo waajibaadka, inaynu shaqo wanaagsanna ku ilaalino shaqaalaha, xuquuq wanaagsanna aynu u ilaalino inuu helo. Waa inuu dareemo inuu xaq dawliya oo dastuuriya u leeyahay shaqadana uu hayo. Waa inuu ku dallaco dadaalada kala duwan uu geystay, una haybta uu yahay oona ku dallicin, oo uu horumarka iyo in xilal badan la qabto oo xilal sare la qabtaay waa inay ku salaysnaadaan dadaalka qofka, waayo aragnimadiisa, khibraddiisa, shaqada adag uu qaranka usoo qabtay. Maaha in sida turubka ugu dambeynta la baandheeyo oo qofkii la doonaa uu noqdo qofka madaxda sare noqonaya, laakiin waa inay noqoto qofka wasaaradaheena qabanayaay ama waaxyaheena qabanaya ama shaqo wanaagsan qabanaya inuu noqdo qof waayo aragnimo iyo xirfad iyo karti iyo aqoon muujiyey.
Taasaa wuxuu ku muteysan doonaa inaynu halka ugu sarreysa qaranka gaadhi karno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.